Ninkaa ma taqaanaa, Abti Daahir? Ninkaas ma taqaanaa?
Waa wareey, wiilkayga yaraa weeye. Innaa lilah. War xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Jarmalka joogaa. Jarmalka joogaa abku.
Ma ninkii maamada iska haysatay yaa taa soo furtay?
Ah, waxaa soo socda caawa. Waa kaas ninka ragga ahaayo soo dhicisay, waa kuwaa imaaday. Jarmal joogaa.
Adduunyada Ilaahay Fiiriya Soomaaliyay, adduunka Ilaahay waxqabad ayaa laisku dhaafay. Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliya, gabadha gabar Maryaxaana wey. Cunugaas ay dhashay ayaa laga haystay xoog Kenya.
Oo, maanta
Anaa baaray.
Oo maanta adiga madaxaaga Jarmalka ku joogaa.
La hadal Abti Daahir, Sudaysaa kula hadlaya, la hadal.
Maxay tiri?
Adi madaxaaga maanta Jarmalka ku joogaa, ka waran?
Oo hooyaday ku helay dhakow.
Ha, wallaahi bilatullah, alla waa wiilki, alla waa wiilki, maasha Allah. Fiiri Soomaali, adduunka Ilaahay waxaa la isku dhaaf mataqaanaa waxqabad. Hadduusan qofku waxqabad lahayn, wax micnaa ma laha. Haddaadan waxbaba qaban karin, maxaa horta ku tooranta? Gabadhaasi waa la xiray, waxay ku xirraa jirtaa 2 sannadood meel saas ah oo bannaan ay ku xirraa jirta 2 sannadood. Gabadha arkaysiin, naag baa cunugeeda ka qaadatay, mana sheegi kartidaa layidhi. Anaa u dhabagalay, anaa CID ka howlgeliyey, anaa ka soo qaaday, Soomaaliyaan geeyey, dhakhtar baan u geeyey. Waa kaa cunuga maanta Jarmalka u joogaa.
Yaa Abti Daahir nin
Weligeed ismay lahayn cunugaaga helaysaa, weligeedna kuma fikirin.
11 sano wiilkaygaga maqnaay, dartaabaa ku helnay, waana garab istaagtay. Abtiyaa noo noqotay, adeeraa noo noqotay, qabiilaa noo noqotay, wax walbaa noo noqotay. Dar Ilaahayaa nagu caawisay aniga wiilkayga. Aqoon noomaadan lahayn, adoo na xujeynin, adoo shuruud nagu xirin, adoo maxaa la yidhaahdaaye qabiil noo fiirinin. Wiilkaygii oo naagay aan waxba u ahayn, oon qabiil kula wadaagin, oon wax Soomaalinimo ka saab ka qabsan ka baxsan aanan u ahayn, adaa noo iisoo dhiciyey wiilkaygii. Alxamdulilah, wuu ii imaad 9 bilood kadib. Dacwadii waa ku guuleystay. Hadda Jarmaluu ila joogaa, sabdigii buu soo degtay. Abti Daahir, ilaa fadhigiisa ugu degtid oo ugu mahad celisid maba ahana ila horta u tag, bal u mahad celiyo ninkii uu soo dhiciyey oo naagta cadowga gacantiisa kasoo bixiyey ha arka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maasanta qof dun fiicanaata. Ilaahay qeyxa ku khayreeyo. Ninka saas wax u qabanaya ku leeyihiin qabiilkiisu qabiilow saan yahay iyo qabiil. Bal fiiriya
Wiilkaygana nin Mareexaan waa, anigana nin Mareexaan, anigana gabar Mareexaan ahay. Qabiil dartiis maxaa noo dadkii aan ka dhalana wax noo qaban waaya, adaa wax noo qabatay. Aniga wiilkayga maanta asoo labada indhood la waa kaas. Ilaahay iga kaas, Ilaahay iisoo furdaamiya ka sokowna adiga. Intuu indhaha beerayna 10 sanaan baryaayo, hala iisoo dhiciyaan dhahay.
Haye, hadda indhihiisa Haye, indhihi hadda soo yihiin.
Goosha Wallahi shaqadaada.
Indhihu soo yihiin hadda, indhihu soo yihiin.
Yabay. Abti, wiilka labada indhoodba gab waay.
Waxa ma aragyo.
Xabad ma arkaayo ninkan.
Dhakhaatiir Jarmalka waxbay ka qaban karaa, ogow ina gool kama taageera.
Waa kuu soo sheegaa biidni Illahi kariim haddii la, laakiin hadda sabtigii uu imaaday, waa soo diiwaangelinayaa, kaarka caafimaadkaan u sameyna biidni Illaahi kariim, inuu Ilaahay maxaa la dhahay caafimaad ii siiyo. Dad Soomaalina duca aba iigu mara, maxaa la faatixada ha iigu mareen, adigan inaa iigu duceysidaan kuugu imaadnay, waana kuu mahad celin ani sidee soo wada jirno in Ilaahay aragiisa iigu soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله هذا ما هذا إسكره. إله أوداday ku ahaatay. Ilaahu aqbalka aqbalkaada ku ahaaday. Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu waxaan ku weydiinayaa maanta annagoo 6000 oo qofa oo dad Soomaaliyeed islaama ah inaa wiilkaa indhihiisa u caafiso, u shaafiso, inaa ka dhigto faras awliyo. In sano ayaa xoog looga haystay, 11 sano ayaa xoog looga haysta. Maantana waa kaasoo indhabeelay ayuu hooyadii ag fadhiya. Ilaahu Rabbiyo barakee, Ilaahu Rabbiyo barwaaqee, Ilaahu Rabbiyo bullaali, Ilaahu gabadhaas Ilaahu gabadhaas dadka hooye aabuga dhig.
Aamiin yaa Rab.
Gabadhaa qabiil ma haysato, walaal kale ma haysato.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahu Rabbiyow qofka aad la kulantaba, gaal iyo muslim, hooye aabba Allah kaga dhigo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Aamiin yaa Rabbi. Abti macan, waad mahadsantahay 1001 jeer. Mahadsanid abti macan. Ilaahay ka sokow, maanta aniga Sudeys adaan abaali asxaan kaaga hayna inaan kulano oo is aragno oo nabad iigu yimaado. Shal caawinaadna waa kaa rabay.
Imaanaya marka laga baxo winterka, marka laga baxay, intee degantiin? Isheeg, meesha degantiin, intee degantiin?
NRV an deganahnay.
Ya.
NRV an deganahnay. Booskana ha loo duceey, ducada ha laygu daru dhooyaa.
Waa ku daraynaa.
Dhegeyso, meesha la yidhaahdo Frankfurt intee u jirtaan?
Doorta muuda caani, doorta muuda u dhawaa.
Doortmund waa kan feenlay ku dhegan tahay markasta tagaay.
Aa, Doorta muuda waxay ii jirtaa almost 40 daqiiqa ii jirtaa.
Ah, bes waa arkanaa marka meesha agteeda waa Dortmund, igama fogo.
Insha Allah sudayso indhihiisa qabo wax laga qaban kara la yiri iyo aniga insha Allah iyo adiga kulmayna biidni Illahi kariim. Abti kara sharaf iyo karaame Ilaahay korkaada ha dhigay, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgana Allah kaa qabta. Soomaali oo dhan hadday kaa soo horjeesataan, aniga wiilkayga mar walba adigaan kula jirnaa.
My thank you, haye, thank you asmaanay, ciao.
Haya.
Ciao.
Haya abti macaan, haya.
Allah Daahir.
Dhegaha iska saar, markaasaa lagu maqlaya hadda ebro codka quluc quluca ku jirto.
Daahiro, waxaan leema kala gadanaya tago looga hadlayo soo dembi maaha.
Aan aragne, maba aragna gabadhe.
Hadda ma lay maqlaa?
Ma si fiicanaa loo arkaa? Haa, waa lagu maqnaa, laakiin codkaa wuu gaaban yahay.
Haa, taleefonka.
Gacanta sameecadda ka qaad, taleefanka caloosha ka qabo ama keliyaha.
Hadda ma lay maqlaa?
Marka hore aa fiicneed, hadda ebra noqotay. Ku celi bale earphone ku celi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaan kala gadanaya iyo dembi ma aho, ma gaalada nagu diraysiin soo moogid. Bismillaahi raxmaan biida bay ku cadabaane.
Ayaan hora baxday aa soo gadatay baasboor soo maa aa ka yaad.
Aniga?
Zaa'id maya waxaan dhahay. Wax zaa'id maan dhahay.
Wadaadka kaa bata mogta dameerka kusoo haraantiyey dameerka.
Okay, Yasmiin, qofaa wadaamay hadda.
Hadda lama maqlo.
Haa.
Marka gabadhii markuu laynkii ay gabadha ay ku heshiyeen, waxay tiri lacag loo yar loo qabto wadamada waa fahmaysaa, soo hormari 2000.
Ya gabadha magaceed maxaa leedaha?
Gabadha waxaa la lahaa Samsam Carab Yuusuf.
Yay taa iyadana?
Iyada Dir weeye, Isaaq baan raabti u ah.
Gabadha lacagta qaadanaysa miya?
Waa gabadha lacagta qaadanaysaa.
Haye, okay, gabadha laga qaadanaya yaa waay?
Qofka laga qaadanayo waa walaalkay oo Masar jooga.
Adiga walaalkaa Masar jooga laga qaato lacagta?
Haa.
Gabadha dirtaa ka qaadanaysa oo Isaaqa ah?
Haa.
Haye, meeqa waa lacagta laga qaadanayo?
Lacagta laga qaatay waa 4650.
4650, okay.
Haa.
Maxaa lagu heshiiyey marka gabadha?
Waxay ku heshiiyeen in ay dacwadda u xareynayso lacagtaas oo horumarisana ay u baahan tahay. Lacagtiibuu siiyey, deedna way ka qaban weyday muddo badan, muddo badan. Wuxuu is yiri amay mashquushay mar hal mar bay ka qabanaysaa oo kale. Waxay dhahaysaa tareen baa saaranaya, halkaanaa maraya, waa kaas. Caaw ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasu yacni hawshaas gabadhii samaynaysa uma ekaa, oo waxay tiri waxba naga magala buuqa naga da ayadoo tareen saaran.
Okay, marka hadda annaga maxaa noogu timid, ii sheeg.
Dad badan oo adeegtay wax iisoo qaban waaya inaa wax ii qabato Abdi Daahir oo cadaaladdu Ilaahay hortiisa taallaa, laakiin ka sokow adaa hadda jooga.
Yaa wax kuu soo qaban waaye? Qolka Osil ma tagtay?
Yaa.
Osil muu tagtay, Osil?
Osil iyo dadkaa ma garanaya, laakiinse Aarka Sanaag iyo Kabtan Ayuub iyo dadkaasoo kale baan u tegay, baan la hadla.
Meeqa qofaa u tagtay? Kabta Ayuub waa Majeerteen, Arsaga Warsangeliya kala u tagtay?
Bes.
Labaas baa u tagtay?
Mhm.
Haye, ninka leeyadaa Shabre maxaa u tegi weyse inuu ku caawin kare? Ama Qaalid oo kale maxaa u tegi weyse?
Dee dadkaasu dabcan lacagii waxbay kugu xirayaan, soo ma ahan?
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raaji'uun. Lacag say kugu xirayaan? Adeeb lacag kaa maqan tahay.
May, qofna ma jirto qada bilaasha, qofna malaayacniya kugu xiri mayo.
May, waa maqlay warkaas, waa maqlay, laakiin taas ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiya fiican, laakiin haddii la yidhahdo qofka lacag asaaba lacag ka maqan tahay, see lacag loo heli karaa? Lacag haga laga keenaya? Dad badan saas qabanaya.
Haa, marka annaga baa karno.
Waxaa maqlay in qofka lacag la yidhi fee haddii kaa maqantoo kale intaas amaad u baahan tahay, intaas haddii lagu caawinayo wixii noo kala qayb, waxyaabahaas ku xidhaan maqlay, laakiin wax ma fiicna waa. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiyo.
May in adeertiina ahay, in adeertiina ahay caawi inta dhahda ma lacag kugu xireen via?
Dee dabcan haa, inkastoo hadda mawduucaas uusan muhiim ahayn, abti
Xasbuna
ay nala qaban kareenna dee ay dhahda waxba kama qaban karo. Muhiimadda waa intaa.
Haye, ani maxaan kuu qabanaa marka? Waxaan kuu qabanaa ii sheeg anig oga rabto.
Waxaan kaa rabaa oo ay ii qaban karta waxa weeye dee Jarmalka gabadhii sawirkeedii iyo nambarkeedii oo kale baa hayaa, inaad raadisid waa soo helaysaa haddaa xooga saadhid oo baahisid oo u yeertid oo dee dadka xaqooda kasoo xaq baxa inaad dhahdid.
May, taas anaa ku samaynaya, arrintaas anaa ku samaynaya sharuud la'aan. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Taas anaa naagtaas keenayo, naagta hooyada Isaaqa iyada dir waay, soo maa dirtan kale waay.
Haa, taas horta abti waa rabay. Teeda kalena dee lacagtaas intaas ay dhashay oo waxaan u baahanahay waxa inaad lacagta igala qayb qaadatid oo qaybtaada isiisid haddaa awoodid.
Lacagta naagtii aan ka soo qadarta, lacagta laga waayey, wiilka makuu soo celiyaa? Hooyadiis barta makuu keenaa Garowe? Masar joogo.
Yaa.
Wiilka Masar muu joogaa weli walaalkaa?
Haa, Masar buu joogaa.
Ee Garowe muu soo celiyaa? Tikidkii midka bixiyaa?
Maya, maya, hanaga bixin anagu tigid. Isagu meesha waxbuu ka bartaa, tigid ma rabo uu.
Haa, meeshiina ku joogaa rabtaa.
Ugu talagalay yaa.
Habar, meeqay qaadatay naagta weydii?
4000 iyo waxay qaadatay 650.
Waa haystaa caddayn rasiid?
Haa.
Haa.
Adii baa hayaa lacagta.
Rasiidkii wax dhan aniga iisoo gudbi, gabadhii u dir, ha iisoo dirto gabadha sawirkeeda iisoo dir, insha Allah wiig naga warsug. Marka daara hawshaan soo qabanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxna lagaama rabo.
Maya, hawsha anaa kaa qabanaa, hawsha anaa kaa qabanaa, anaa iga taqaana, anaa saa u soo gantay lacagta, ama laba mar ha bixisa ama saddex mar haddaa keenta caddayn sawirka iyo micnaha rasiidka, anaa gabadha soo qabanaya. Waxaas wax weyn maaha.
Okay, marka waxaan rabaa one week soo maahan?
Ha, adiga one week hadda haddaa is dirto, isla caawa raadinaa gabadha, waa soo helaa dariskeeda iyo dadka.
Kaloo jira arrimo kale oo hooyo ay rabtay inay si khaasa kuula hadasho baya.
Ha ii dhib, ha ii dhib, aan la hadlay.
Maya, private bay kula hadlaysaa dabcan. Haddaa lambarkaaga waxaa laga sheega anaa kula soo siinaya.
Okay, haye, agshay nambarkiisa soo sii. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hawsha anaa gelay. Nambarkeeda, sawirkeeda, wax dhan soo dir, waxaa ka haysa macluumaad naagta.
Haye.
Haye.
Waxaa soo qaba goosha reegeeda, soo qaba goosha reegeeda, ubax soo tuur.
Bosco, arrinka ah qof familka marka la caawinayo in lacag lagu xiro, wallahi arrin weyn waa, wallahi saas ma malinaya baashan
Waxaan sameynaya
oo kala boqolaal qof inta lagu caawiyaa weli lacag lagama qaadinaya xaqalda marka adduunka kale.
Aad iyo aad.
Gabadha oo dirta ayadoo ninka jiblaha ilmaha u dhasho Kenya joogtaa lasoo qabto. Adin joogto. Shaashadda noo garaaca, miliga noogu tuura. Shaashadda noo garaaca.
Meeshaas anagoo 5,000 maxkamaddu waa Soomaali weyn markii laga reebo wixii daraamaa iyo baashaala iyo kharaxaysi iyo iskululeysi.
Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxa ani qof dhiban, qof kale. Ani qabiil shaqo ku male, qof dhiban. Qof dhiban waa qof dhiban. Qof uu dhib hayo waa qof dhib hayo. Aba ama Daarood, Hawiye, waxaas ma jirto. Qofka wixii loo caawin karo waa la caawinaa. Wixii daraamaha ani igu daaya, wixii buuqa ani igu daaya. Wixii caawitaan ahna waa dhexda dhiganaynaa. Dadka in la caawiyo oo loo ixsaan falo. Ha.
Habri, su'aal intaadan barnaamijkaada gelin, hal su'aal oo dhextaala.
Haye.
Habeenkii markaa seexanaysid ma iska cafisaa ummadoo dhan?
Iska cafiya ummadda. Qof dhifo maahane.
Qofku markuu qalbigiisa nadiif yahay ma ducadiisu way kacdaa.
Qof dhifoo raba inaan Qof dhifoon calaamadeysta maahane, inta badan waa iska cafiya dadka.
Qofaa ku calaamaysa marka.
Wallaahi bilaa horta adiga kuma jirto.
Soo qabo, anaa mashquula, soo qabo, soo qabo.
Ana kuma jiro Daahir, waa ogaa taas. Daahir anaa ku jeclaa Daahir, soo ma ogid iska kaa dhibaale. Runta ku sheega amaanta dhegeyso.
Ya.
Wallaahi bilaa anaa iska kaa dhibaale ma ahe, waa ku jeclaani Daahir.
Adoo ay jecesha horta waxaan ka yaabaa adiga weliba jaceylkaaga waaba qof oo si kala haba.
Waxaa kuu qabaa yacni oo ehelnimo.
Waxaan la yaabay Qolaa tegey qolka markaad tagto 50 jeer isoo sheergaraynay. Markaan imaada habiyaan noqonay. Markaan dego qolkii waa ka degay.
Waa ka dabdega.
Maxay tahay arrintaas? Zaa'id waa taas. Wallahi kaligaa lama mogto, waa dad badan.
Yah.
Haa, laakiin aniga marka kusoo sheegay waxaa ku fiican tahay waa ii imaadaa, dad kale uma tagtid. Odayga imaaday wiil
Gabara isoo ado og soo aaday, gabara isoo wacday, moogtahay?
Haye.
Waxay dhahan taqaanaa TikTok waa la damiyey.
Yaa dami?
Waa yaaba, waxaa sida TikTok Maraykanka xunkaa xiray. Markaasay tiri, waa la damiye, soo baxshid. Markaasaa dhahay, see u shidaa? Markaasay tiri, ee TikTok qolka soo fur. Habeen hore qolka waxaan u xiray ninka dhahay saxaaf waa kanaa adigii soo sooy ee gabadhii.
Ani
Alxamdulilah, luuqaan soo wada galay. Shid qolka, qolka soo shidhee, dhaqsahee, qolka noo soo furee. Kii ii kirged waa kanaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ii kirged waa kanaa, ii kirged soo
Laakiin ii kar fuustada lagu soo riixaa si walaalkiis Daahirow, walaalkiisna qoraal soo qor markuu dhahayo Gurceel inuu walaalkeeya ayaa ku dhaaran kara, yacni Gurceel walaalkii ma taagan ka shakee.
Fiiri, ii kara kaaga warrama haddii ii kar ifcal Maraykan laga celiyo, ii kar haddii Maraykan laga celiyo waa professional, sas ma ogta?
Amba Gurceel
Wax welwele, wax welwele iyo walaaca uu qabo ee Guriceel haddii Maraykan laga celiyo in isjiro moogta? Sababtoo ah Guriceel marka uu TikTok kama tuugsado, waa professional. Soomaaliya hilibka ma laga cunaa?
Fiican si fiican weli.
Kawaana furnaa.
Wallaahi bilaa maanta runta sheegtay. Ilaahayow, ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay iga qaad dadka dabawalwalka ah inaysan ugu jirin huteelada ugu waaweyn aan leeyahay. Bis just waxaan fariisanayaa meesha hore oo dadka qaldan keliya. Iskaan keliya aan marinayaa baabuurta soo gelaysa.
Hilib qalo hotel ma leeyahay marka nin hilib qalo hotel
Dadka Fiiri, qofka qalbadiisa maray ku jabta misana Donald Trump sharciga uu haystaan haystaa. Yaan la ii baqin, laakiin qof geed hoostiis jooga oo la wasay, 7 bilood xabsi lagu wasaayo oo la dhabay oo aan ku kaadinay, waxaa macnaha sharad u raadinaya. Deeq Gesoo la wareysanaya, Deeq Gesoo la wareysanaya. Deeqow, soo ma ogid Guraceel? Guraceel wiilkan waa wiil raacayaa la qof xaniyahay Maraykan dhaqan celisaan u jooga. Aniga waxay ii maleeyeenba dhaqan celisaan u jooga kitaabka jaamaca.
Laakiin sheega Deeqa ku sheega soo tu dhihi jir Deeqees waa GB u dhihi jiro, caayi jiray. Hadda ma hoos fadhiisay?
Aidhisow qabaa ninkou lahay oo maanta la joogaa uu caynaya ka war. Marka waxaan waa jabeen, waa ka adkaanay. Daahir inaad dadkan waa gumaysanay, nin la wasan anigu uma jawaabo. Wiilkan waa wiil cayr oo ree ayaa la
Maanta waa maqnay, maanta waxaa dhahay mogta ka maqnay, kugu celinaa. Maantanaad siiyey, waxaan ku dhahay niyow waa ku jeedaa attention raadinaysaa, visa raadinaysaa, GB waa noqotay, xigmaddii halka kaa guuray waa kuu saxaan ku dhahay. Wejigaaga nin codkar oo sheekeeya ahaa jirtay, haddana hooyadaa wasi aabbaha wasi kaga soo hartaan dhahay. Wejigaaga body language-ka akhriyey, attitude-kaaga akhriyey, shahwanimaa kugu dhacdaan ku dhahay. Niyahow boonow, waxaan ku dhahay waxaad samaystaa musalsal aa uga sheekaynayso xabsigii sida lagu kufsaday, inta shahwee kugu dhacday, habeenadii kugu darayd. Waxaan ku dhahay milyan milyan ku daawanayso. Waxaan ku dhahay marka ugu dambaysana ooyin ku soo qatin wabaa waxa 20 milyan lagugu dhifana.
Niyo Daahir, hal kirdhida ii dhiman, halka kirdhida ii dhiman mataqaanaa? Wallaahi bay kuma sheegaa Daahir oo ciyaal suuqaan ah kitaabka jaamaca taleefanka taleefanada asagoo meesha la taagan waa xiraa kitaabka jaamaca Daahir, waana kuu soo duubay.
Laa ilaaha.
Wallaahi wallaahi hadalkaygaas meel ku qoro, hadalkaygaas meel ku qoraan kuri kitaabka jaamaca.
Waxaa ka Guriceel, Guriceel, arrinaan ku fahansiinaa. Guriceelow, gaalka dilka sisiiyo adiga haddii inta Maraykan lagaa tarxiilo, habeenkii markaa seexato Daara Cala soo madow badan, calool weyn, markaasaa indhahaas u geliso oo reer ku ood arkaysa isagoo kula socdo oo kuu gaartamaayo ood soo boodaysa, maxaa samayn lahayd haddii balaayo calool weyn oo foolxumo badan?
Wax kale ma samaynaysa, anaa wasa ilaa 34 sanaa lagu lahaa odagaa dhulkaa lagu lahaa, waxba lagaama qaadan.
Fiiri. Maya. Adiga maxay noqonaya haddii qalbigaaga uu ku dhaco qof calool weyn oo fool xun oo madow badan hadduu kugu dhex nool yahay oo habeenkii markaad seexato trauma ay kugu noqoto, trauma, nightmare aa helaysid?
Inaa isdishaaba fiicnaale intaa hadli lahayd.
Adiga maxaa samayn lahayd? Adiga maxaa ku samayn?
Waa isdili lahaa. Midida hilibka aan ku qalaa dhuunta iska geli lahaa kitaabka tulub horaa u saxa lahaa.
Gurceel
Saxa lahaa.
Gurceel.
Nacdaa necba mogta maxaa soo ku xiray? Ii sheeg soo ku xiray. Wallah waa xiraa markaa dhehaysid. Macnaha awoodda ku xiraysa inta.
Macnaha anigu midaan kuu sheegayaa,
Haddaa wax samaynayso dadka u sheegin.
Horta dhegeyso, maya, dhegeyso.
Maba xilka haysato, xilka
Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso sababtaan ku xiraan kuu sheegaya. Horta sababtaan ku xiraan kuu sheegayaa. Hooyaday nin caaye inaan xiri karo soo moogid? Iga jawaab su'aasha.
Xiri ma kartido, xiri ma kartido, wadanka dowladaha ka jirta.
Haa.
Xiri oo ku
Maya, waddanka dowladda ka jirta ninka nabad sugidda oo dhan wuxuu soo qabtaa laga furfurin karaa. Taas talada ku darso bis.
Waxaa sid adaa lagu dhahaa.
Sugidda.
Ninka nabad sugidda waa ka fadhiyaa miya?
Asiga nabad sugidda doo adiga nabad sugidda ninkaas suqaaraa loo bixiyey, suqaar ka fogow adiga. Hadda kumantiga suqaar ka xanaaqa ka baqa, ummaddu waa baxayaan, suqaar u qoraan daar cali soo soo dhidhahayaan suuqaasa u geliyo ninkaas kale xaniyow.
Guriceel waa maqlay, waxaan ku sheekaaga sheekayna ayada xarigii waxaad marabnee. Gabar Saleebaan oo reer Muusa waxaan ugu dhiibay in loo bixiyo marka lasoo dhaweynayo commenting in loogu qoro group Muno gabadha Muno Maxamed oo comment ku dhiiriyaasha iyo in loo qoro iyo cunuga la dhahayo hoohe iyo suqaar in loo qoro. Adaga markuu soo galo leebka suqaar, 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 suqaar loo qoray, dadka dhan suqaar ay leeyihiin. Suqaar mataqaan waxa laga wado? Suqaar waa la cunaa, soo ma? Ninka la soo cuna, ninka la soo cunaa u qaranaynaa mogtaa. Asaga calaa dul baa qaaday shax shax au leeyahay, calaa dul baa qaatay, wuxuu leeyahay shax shax. Dadkiiba suqaar bay igu yeerayaan, shax shax. Suqaar waxaa laga wadaa meesha lagugu soo suqaaray oo lagugu soo cuno mogta. Marka hadda caawa naga maqla, annaga laftiga fudud noo sheegneen qaadan maayo. Marka suqaar u qora, suqaar loo qoro. Guriceel nin dhib badan wey. Guriceel hay, maxaa haysaa? Warka iga dabagey.
Jabra ahaa iyo nin la yidhaahdo Cumar oo gabadha Sundus ay saaxiibo ahaayeen iyo wiilkii Cali baalka Kiin Sek, Kiin Soomaali miyuu ahaa, Seki iyo Habi, lix qof waxay ka degeen Malaysia ka degeen. Sawiradooda dhan waxaa dhan ahayaa anigu misana Daaroodka waxba igama qariyaan, xataa shirkooda waa iga wacaan. Informationka o dhan aan ku hayaa. Horta YouTube-kii wixii dhammaa gacanta lagu dhigay, faceka oo labaad oo hadda la face garaynaya ninka in la xiro.
Waay.
Lixdaas qofna way tageen. Nin lawyer oo weyn oo meesha jooga oo qabiira oo Malaysiana waa la haygareeyey. Koleyto informationkana hor dhaca ma rabo, laakiin kiiska saas buu ku dhammaaday in laynaga guulaystay. Waaga cusub waxaa ka babedelaysa waa qof YouTube ah Soomaaliya ugu haysid oo GB ah oo 20,000 ay maaragtay subscribe u saareen aa ka dhigtaa inaan magaca ka bedelatay oo page-kaada aa soo gelisid iyo sawir yar. Marka wixii oo dhan waa lala wareegay inaadeer, wixii oo dhan waa lala wareegay, waa lagaga guulaystay, aadaa lagaaga guulaystay sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adiga suqaar maxaa sutiin?
Male wax suqaar liya. Suqaar waxaan u aqaanaa dadka maaragtay markay cayilaan oo dumarka oo garoobada la furo aan suqaar u aqaan.
War garoobada ha uga filin kaara kuu dhici weysay haye ceebayn. Xagaad garoobada isugu qaaday?
Wuu badanaa Gurcel.
Midda kale, xoor maxay tahay fiidiyaashu naga soo sameeyey midkan garaadka ah? Wuxuu naga soo sameeyey maaragtay xoorka.
Dad badanoo la seexday.
Gurceelow.
Ka wareeji maxkamadda loogada. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Deeqoo heestaa.
Soo wacay ka leexi.
Ku aada ka qabo.
Lama arko daayiro, waxba lama arko. 15 youtuber uu leeyahay, dadku maskaxda ka waalaa, anuu iwaali rabaa. Duraya maanta taleefonka soo u hayaa, waxaan aragna male niyo. Taleefonka saliidaa gacmaha saarta, ma haddaa cambuulo cuntay taleefonka oo dhan may wixii wuu gediyey. Naga dhaaf, hadhow aana tusaysaa gadaal backgroundka adoo qaadin. Waxa looma jeedo taleefonka gacmo saliidaa ku taabatay.
May 1 milyanaa lagu tusooya abti.
Off laga yidhaha waxaane daar Cali subscribe off aa dhigi kartaa markii akoonkaada qalqal ku jireen.
Queen Natasha, welcome.
Wa hadda waa markii hore hayso sawirka lagaaga soo qaaday, screenshot lagaaga soo qaaday. Niyow daahirow, saa wax u jarjaratay waa ognahay, waxaan adaa soo dhex gashtee beenta ya.
Iska daysid, ninkan waxbuu rabaa inaa wadwadee.
Wadid maahan xoorna Malaysia oo ka dega Daahirow, la soco. Xoor garaadka Dhulbaante Malaysia, qalaskaas wuxuu ka degay Malaysia uu ka degay. Kiisku waa adag yaa wallaahi.
Dhegeyso ikarow.
Sharma Boy xataa wuu u socdaa, maxaa kaa qaldan Gurceelow? Sharci la'aanta celisay.
Magaca ku qoran Mataqaanaa magaca ku qoran mataqaan janalka?
Haa.
Maxaa waaye? Milyan meeqo wataa?
Sawir waayo Daahir, iga deji niyo. Sawir baaladan waa isku sawirtaa niyo, aniga ay wareerina saaxib, iska deji saaxib.
Ii karay qaraartaa.
Recommend.
Ii karay qaraartaa, ii kale u qaraaraa.
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegay.
Gurceelow, su-aalaan Daahir u qabaa. Daahirow, ani haddaan YouTube furto haddeed oon adreskayga aan ku search garaysto oo taleefankayga oo emailkayga aan Daahir Calasow ku qoro oo Daahir Calasow riwaayado ii keena ama uu jilaa ii noqdo, muxuu igu dacweyn karaa?
May, waxbana.
Beri Daahir Calasow.
May, waxbana.
Waayo anaa eedii adresska anaa iskale, taleefanka anaa le, mailka anaa le, lacagna inaan ku siin jiro waa caddayn karaa oo lacagtii aan ku aad igu shaqayn jirta
Waxba male, waxba male, waxba male sharciyan.
Saasaa u fahma gabadhaan inay waxeeda ku weyn karto, xataa looyar kasta uusan soo dhici karin, mise wax ka duwanaa jiro? Ilaa hadda ma fahmin.
Waxba malaan.
Maxaa lagu dacwoonaa marka?
Waxba malaan gur, waxbana waa been.
Okay.
Hibaa ku sugaysa, hibaa ku sugaysa.
Iba qof ha u degto. Ma maqli jirtay Elsir aad u deg, anaa soo qabaan Hibo. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadda ka hor Gurceeloo soo gala maalinta Axadda ah ay yidhahda haddaan hadeertaan la soo daayay ninka?
Toobiga aniga ha igu soo dhex darin, toobiga maxaa igu soo daraysaa?
Haddaa la soo daaya aa yidhaa, maqli jirtay?
Waxaas Hadda waxaas adigu waa laga soo gudbaa, hadda mid cusubaa taagan, midda cusub
Ee loo soo koray ee la yidhahdo aryaa ninka hadda maa la soo daaya? Haa, aryaa geeridaada, aryaa geeridaada.
Horta Daahirow, Daahirow, subaxa waxaa liigu duceeyey, Ilaahay baan ku dhaartaa, isna maanta ma dhiman rabtaa, foolku guula Allaha kaa dhigo, alla wiilka raayaala qalbi wanaagsanaa, tiishka hoose u yaala moogta indhahaan saartaa marka cabaar joogaba.
Geeridaada aryaa geeridaada.
Maalintaas horta been kuma sheegaya, ducada la ii duceeyey wallaahi oo bilaah tala waa ku liibaana saaxiibo, ma laygala noqon karo. Ducada waa hal mar, wax lagala noqon karo maan haddii hal mar lagu duceeyo.
La noqosho ma jirto. Hibay wax soo qor, markaasa waxay soo qoreen aryaa Gurceelow, aryaa raga raga dhalaata, haa, ma haddaa la soo daayay? Dadkiina adiga iyo ayaga isku mid aad tihiin, xitaa sabdiya xad xafiisyo ma furo.
Axad. Wallaahi bilaahi talaa Gurceel sabtaas waxaa iska dhacsiiyo.
Maanta wuxuu bilaabay inuu koofi saarto.
Horta Daahiro, hal midaa kuu sheegaa maanta, soo hadda nama daawanayso 6200 soo nama daawanayso? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gurceel wax laga faa'iidaa inaysan jirin. Qofkii isiraa fiiri, qof saliid marsan oo isagoo dhan korkiisa saliida ma haddaa qabat ma qaban kartaa? Ilaahayow haddaan weji leeyahaan kuri hooyada aabbahay iga qaad, dhiiqada lagaaga carara ka badanaa dhiiqaystaa niyo. Anigu been kuma sheega, isha familkeyga ku
Xoog ha u caytamay Gurceelow afartan iyo
No, cayda ma ahan, ma hadda maba joojiyaba. Aniga hooyaaba hadda ila hadasho, waxay tiri maandhow.
Nin madaxa hataa fiiri, qofka madaxda waxaa la rabaa adigu fiiri, American passport gorgor lahaa wataa sax, akoonkaaga lacag kuu jirto, ilmahaaga meel nabaday kuu degan yihiin, waa barwaaqowday, waxaa artaa u baahan tahay heshaa, caafimaadkaaga waa 100%, dhakhtar kan balansanid, wax xoogi baa kuma haysto, caysku eryi maayaan, xabsi laguma dhex kufsan, laguma tarxiilin, hal funaanad weligaa mataqaana lama wareegeysan, marmar xataa shaatiga haska fool xumaado oo guud wiilka laga soo gado, laakiin waa kala
No, goodwillka waa bedelay, hindhisaan ka qaaday guriga markaan tegay, gabadhu tiri dharkaan balaaya xaggaa ka keenta, laba jeer hindhista, maalintaasaa ogaad waa update garaysa, waxaa tiri tuuraa tiri shaatiga goodwill waa tuura, dib dambe uma geli meesha waa meel.
Marka haddaana hal mar haddaysa weligaa aan lagu dhihin saabuunta soo qabo oon balaayo kala dhicin.
No, saabuunta soo qaba haddaad tirahdo qofaa gadaal kaa taagan. Weligaa xabsi Maraykanka qofka mara layma soo taaban, waa been, saabuuntaa la tuurayaa.
Dhegeyso, markaa nimcooyinkaas markaa haysato uma baahnin intaa meel soo fadhiistaa hooyo Soomaaliya cayso, uma baahnid inaad qof la muranto, qofay qalbadu jabantay aan la muranto uma baahnid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Lain shakartum haddaa u shukrisaan buu Ilahay ku leeyahay, la asiidanakum waa idin siyaadinayaa.
Iga daba keenaa jirta mogtay. Waxaa la yidhi Yaa Guriceelo ka waranaa la yidhi, jabkii kugu dhacay, arrimihii kula soo darsay.
Maxaa ku dhacay? Oo qabsanaya. Waxaasaa laska dhahaa, laa ilaaha ila Allah. Waxaasaa run ma qabtaa?
Rabnaa.
Waxaasaa run ma qabtaa? Fiiri, qofku meesha waa qaraarta, aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa.
Gabadhaan aan jawaabaya in adeer, hal midaan kuu sheegayaa. Waddanka badda loogu soo daataan joogaa. In adeer dhegeyso, qofku marka qofka wax marka u buruuf garaynaysid, qof sharci la'aan oo la celiyo 7 bilood xabsi ku xirnaa, wax walbo ku hadla waa u buruuf garaynaa. Markaa tiraahda isla seemaa noqonaysiin. Waddan loo soo cararaan jooga aniga oo qof walba uu ku hamiyo oo Yurub oo dhan laga soo gudbo. Marka nin baasabor watana naagna ma waayo, naag la'aanna kuma dhacdo. Marka qof la celiyey oo la qaraarayo, laga adkaaday oo dumarka iyo xaasaska, anigu hooyihiis ninka keena TikTok u ahaa. First time aniga ninkan keeno oo qalbada aan ku madoobeeyey, walaalkiis iyo maamadaan keena TikToka. Marka waan aarsanayaa iyo waan waxbaan soo samaynayaa, waxaasoo dhan wax laga qoro ma ahan. Mana loo buruuf garayo qof aa ujeeda jid qaldan inuu ku socdo. Meeshaan fiiri, waxyaalaha qaarkood uu sheegayo waa iskoordo. Xasan Jeesaa loo tegey, kaale ila duuli, waan ku filnaa waayo. Anigu anaa energy full ahaaya, anigu balwad malihi. Hadalkaasaa Ilaahay ii dhalishay. Qof kaale wax ila kaalmay ma idhaahdo. Haddii ay noqoto in Deeq Geesood iyo Xasan Jeestii loo taga, layidhaha kaala Guraceel ee wax igala qabo, marka hore yaan la isoo aadin. Kutubka Daara Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa. Anigu ciyaal yaryarna ma ihi, nin muddo badan soo noolaayaan ahay. Waxaan waxa lagu hadlaayo iyo waxa aniga ahana anaa is og. Marka qofku wuxuu rabo ha sheego, waxuu rabo qofka ha sheego. Hooyooyinka la caayo, naagaha la caayo ayay ka mid noqonaysaa haddii xataa xaaskayga la caayo. Laakiin anigu midaan kuu sheegayaa, anigu guur intaan soo maray lix naagoodaan soo guursaday. Lixda naagoodna si sharaf laan ku kala tagnaa. Hadda midaan la joogana lix caruur bay ii dhashay, lix caruur bay ii dhashay, way ii joogtaa. Naag xun nin haysanaya ma jirto, naagna nin xun haysanaysa ma jirto. Waddanka badda joogo intanadaan oo dhanna qofaan reertuu soo dhista aan ka soo tegin ma jirto, gabar aan laga soo tegin maleh. Laakiin nin xanaaqsan oo jiingad aan geeyoon ka adkaaday inuu gabadhaan qabay carruurta uu ka daba wareegsaday yaa sababay? Heestii waxay ahayd Somaliland markay shitaan qaranka ha u baqin. Marka anigu nin naag xun haysanayana ma jirto, nin laga adkaadana anigu ma ihi. Laakiin nin laga adkaaday oo horta familka ma geeyo inuu dumar caayo, inuu xaasas caayo, inuu hooyaday caayo, waa libinta inta anigu aan sheega karo. Midda kaloo labaad waxay tahay inuu Deeq Geesod u tegey Xasan Jees, kaala Gurceel ila caayo. Qolba martag Gurceel kuma aadee kaalay. Xalana wuxuu ii soo qoray, "Gurceel see dareemaysaa, xaggee maraysaa?" Naagaha qoro erega, nin raga ma qoro. Anigu marka yaan la ii baqin, yaan la ii baqin. Waxaasna ha iska sheeg sheego, sheeraad ha u noqoto. Laakiin anigu wallaahi oo bilaa tallaahi been kuma sheega. Hooyaday aabbahay waxaan ku dhego kutubka jaaco, waxaa la yidhaha ilow soo goosta maaha ninkaa faraha laga qaado. Waa hooyaday aabbahay dhalay. Waxaan ku dhega sida Daar Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa, laakiin waa gambadaa, waa xishoodaa, waxbaa xeeriya. Laakiin hadda soo ma ahan golofise waaweyna ay xiran. Daahir waa ka soo gudubta sheekada, teemkaygiyaa dhiman ilaa waxaan tusaan kuri weliba ti ayaan la cayr laga tago in la yidhaha reer gabanoo wiilkaa iga qabsada. Hadday dhici weysadna qoorta iska jaraan kuri ruf.
Haye, su-aal ma ku weydiin karaane?
Haye.
Dhinaca baasaboorka oo America baxra ku jirta ma lagu soo socdaa Gurceel oo Ilaahay ka baqay? Investigation ma kugu socdo?
Aniga?
Ah.
Wallahi ii keen abbaay, waxaas ma ogi, ii keen.
Wallahi ma ogid?
Wallahi ma ogi abbaay, ii keen.
Arrinkaas waa arrinka ku weydiinayane.
Adi walaalkaa Nasir maa la dhahaa, isku aabe isku hoos ma ku imaateen mise laba qoysaana kala keentay?
Kuma li Naasir ilma adeerana dadkii yidhi Naasir hooyiisa dhashay.
Intee adkaatay? Adigaaba dhehaysee maalin.
No, Adeerkay qofkoo dhala soo walaalkay maaha. Aduu see u hadashaa? Ma kafee dhacaa cabtaa?
Ma ad afkaada
Adeerkay aabbahay la dhashay wiilkuu dhalo maxaa iskuna?
Yaasmiin ku ceshan karaa walaal. Yaasmiin ku ceshan karaa.
Ha, ma su-aalaha weydiinayo walaal waa already wax ku jiro waa social media.
Niyo waxaas wax ka bedelaan haddii xitaa wada dhasheen waxa laga bedeli kari jirin. Anaa hadda idin dhahay.
Hadday wada dhasheen
wax xitaa laga bedeli kari jirin.
Wada dhashas ku imaadeen wax ma laga bedeli karo. Hadday wada dhasheen laakiin family kala keenay, ma arkino laba family kala keentay. Daahir Cali soo dhagaha furi ah. Hadday wada dhasheen oo laba family kala keentay ayaga waxbaa laga qaban karaa, believe it or not.
Hal xabo laga qaban kara male.
Kiiska May daas waxaa ku jira social media lani sheegaya aniga.
Anaa meesha joogo.
Ha, adi marka waxaa noo fadhisaa miya immigrationka noo fadhisaa miya, Daahiro?
Anaa meesha jooga alaa xaal hadalkaas iga qaato, iga qaado.
Aa, saas waa jeclaan lahayn anaga dhinac wax nagu soo socdaa ilaa naga
Adi bal horta ogaada hadalkaas iga qora. Qofkii ooyaya, qofkii qalaacalayow, bal waa kaas waxaan aniga ogeyn. Bal falki oo wax ka keen, guulka keen. Adiga intaa wax falkiso, bal guulka keen. Hadalku moogta meel oo u dhintuu lee moogta, guulka keen ha.
Daahirka kalmadaas Yaasmiin, aniga Gurceela ii taqaan, maxaa ii taqaan hadda?
Gurceela ku aqaanaane.
Wax kale ma ii taqaanaa?
May.
Gurceel ha u cabsan, baddu waa dhanaan meeshaa ka gashay.
Absolutely.
So in adeer guuleyso.
Haye, qofkaan horta ay u qoranta magaca ha hadlo. Haa, u qoranta haa. Xamse hadal.
Daahir Cabdulla Cali Suwaad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Adigiyo shacbi weynahaagaba.
Haye, isku hesheeg.
Aniga Xamsaa la idhahdaa, from Landriska weeyaan, Somaliland.
Ma ninka hadlaayo oo Sacad Muuse maanta oo dhan naadinaya tahay? War niyo landheer landheer niyo nin oo siyaasi oo gorfeeyo weyn hata waa ku fiiriyey, ma faham saaxib.
Daahir, aad baan kula soconnaa annagoo daan Landris nahay.
Aa, maxkamadda kusoo dhawow.
Maxkamadda waa ku dhowahay. Allah ku karaameeyo. Waxaanan anagu ka hadlanaa waxa weeyaan social media iyo fan iyo waxaas ma aha, realkan ka hadlanaa. Sanadkaa maanta ah nin Hawiye Daahir Cali soo dhaabaa ma jiro, anigoo from landna idila hadlaya.
Aa, mee taas waa taas waa.
Waaweyn.
Thank you. Haye.
Taas wataa mar walba annagu waa ku taageerina, we support you walaalo, keep going.
Thank you.
Ilaahayna dadkaaga ha ku fahansiiyo.
Amiin ya Hay waaya.
Inaad qof dun runa u tahay.
Hiba, furo kaamirada. Hiba, kaamirada furo. Maxkamadda caawa ka qaadisay. Kaamirada furo. Hiba, kaamirada furo. Allahayo fogeyda.
Intaan karkar miya, karkar miya?
Isan karkar waayo.
War walaal Nasiib waa ku salaama. Walaal Nasiib wuxuu yidhi badda meesha ka gasho waa dhanaan.
Ha niyo, kiis adagaan rabaa, kiis adagaan rabnaa, kiis fiican meesha mala miya, Daahir?
Waa kan kiis fiican jira.
Waa ware, maasha Allah, kush kush.
Maasha Allah.
Baa dhala ii eka.
Gabadhan Gabadhan haddaan qiyaasa dacwo waa maahan shaafta marto gabadhan.
Allah.
Maasha Allah.
Taa walaalka biyo la'aan ma noqon.
Ah,
Daahiro, gabadhaas ii eko. Bismillaahi.
Weliba gabadhan weliba Gurceelo biyaha tubada ma cabto, kuwa masasaxada cabto.
Masaxay cabtaa weliba gabadha hadda, gabadha Kenya joogtaa hadda weliba.
Bes bil xijaabka ka garatay, xijaabka ka fad.
Ka garta xijaabka Kenya. Ah, maasha Allah, si u tolaya aqaan.
Sax wala xijaabkan Kenya laga qaataa, meel kale maaha. Haddaan
Shaashada milyan noogu tuuro, noona share gareeyo qolkan ribos noo dhaha.
Haddana Gurceelo, Gurceel gabadha midabkeeda wadataa soo mogid? Gurceel gabadha midabkeeda wadataa soo mogid?
Gabadha markay gabadha gacanta afka saarto, in gacanta meesha ka lamaan inay qariso waayo markay gacan isku xaddo, laakiin markay daanka saarato waxba ma marto.
Iso sheegan ku hayaa horta xalay in naag intii ma ogtiin oo dagoodiye ah. Naagtii markaan kiiska qaadaya waxay tiriba nin waalan liigu daray oo ciddiis igu darta oo waalnay ee hay waaye haye waaye haddeer aniga naxdin xoogaa waa naxay, waana is aruurshay, taxadiraan yeeshay. Naagtii waxay dhahday, waxaan dhahay habeenkii ninka waalan muxuu samey jiray? Waxay tidhi markuu jaraqwalaq sameeyey 9 sac habeennimo oo ceejiyey bacda jaraqwalaq weligey oo kale.
After jaraqwalaqa after party, daayir, after party maqli jirnay, after jaraqwalaqa la daas.
Dhabaan af dhabaan dhow aan maqli jira, af dhabaan dhow uu sameeyey.
Daahiro, maaragtay.
Gabdhaha Marka waxaa la yaabanahay kadib maxaa dhacay kadib kuta sida isaga haysan jiray oo iska ceejin jiray, waxbaa u dhalay kute cunug gabadha u dhalay waa nin hadda waalan mogta.
AJ Family maaragtay naagtiisa isku soo duubtay saaka codkaas.
Waa arkay iyadoo galgalanaya sariirta.
Haa.
Dhuunta dhan difaacay gelisay saan loo ceejiyo waxay ku dhintay.
Waa fani naagtaas.
Haa, nin af Soomaali may faham, may taqaanaa iyada.
Asaa u fasiraya soo maha, way taqaanaa laakiin way ku hadashaa xoogaa.
Way taqaanaa isle qof iska habi ah waa qof iska habi oo ciyaalka xaafadda waa. Sheekaan idin hayaa gabar cusub yaa arka Maraykanka oo hooyada Amerikaanta oo tiri aabbahay Soomaali buu ahaa oo maanta subax wanaagsan. Gabadha haddaba anaa idin soo aqooday, laakiin inta ma ka sheegay.
Ilaahay wax haye.
Gurceel baa dhalay gabadhaas, Gurceel baa dhalay, Gurceel baa dhalay.
Gabadhi anaa soo aqooday.
Ma soo baarta, ma soo baarta?
Haa.
Sacad miyaa gabadha?
Hadda kubaa sirooyo oo qabiil aysan ahayn u sheegayo, laakiin aniga waa I have mataqaanaa information waa soo dhamaystira, laakiin information fiican hayaa, ma fahamta?
Hay, noo sheeg Daaroodii Hawiye, noo sheeg yaa tahay.
May, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma.
Waaba ogahay inuu anaga noo keenayo mogta dhal aanan haysanay.
May, anaga ma naag oo jarqoonta la sameeyaan adinka la Daarood ma, laakiin Daarood ma.
Yaa ka tahay Hawiyaha marka?
Laakiin dadka oo isbedelay u egtaa la dhahay.
Waa reer Mudug.
May, she's a teacher. May, maclimadu waa gabadha naag waayo.
Waa reer Mudug, waa reer Mudug, asal reer Mudug wey.
Ani waxaas dhahay Isaaq waa is dhahay.
Qofta qof qaali dhakhtarada miya?
She's a teacher, my school.
Dir waay.
School macalin
Dir, dir waay, dir waay, dir.
Waa kaasaa meelahaas is dhahay, yes.
Ir Soomaaliya ku jirta
Ah, qubays. Qubays, qubays.
Masha Allah.
Yes miya alandheero wala.
Ah.
Masha Allah.
Hooyadeed ayadoo 14 jir ah aa fiiri, anani sheega, hooyadeed waxay dhahay markay ka sheekeynaysa, waxay dhahay mataqaana Daahir.
Natasha
Marka aabahaas kusoo ogaatay ilaa.
Maya, historical waxaan baasaboorkiisi wax dhan keenaya. Waa
Daahir, anaa kuu sheegaya, nin reer Maxamed oo jooga Gaalkacyo dhala dheh saan lacag uga helno.
Maya, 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 lama rabo.
Hadda laba goor waa la xiraa haddii la halkaas ma saas sheegay kula Daahiro nin faktaas ma is sheegay.
Horta ma nool yahay dabaal maanta?
Ma dhintee?
Ah. Nin mas-uula waay, mas-uul dowladeed waay.
Badan muu ka tegaya naga qaadanine taasi tagtaye.
Ma ani fiiri, ani waxaan qabaa qofka bini'aadamka maar hadduu dhiban yahay in la caawiyo. Qoftaan hiloobaa hayo, aabbaheed bay u hilowda, adeeryaasheeda nool, walaalaheedaa nool, inay isbartaan abaal weyn waa. DNA laga qaadaa, calaaduul waslahaanaya baashi mogta wax beenbeen lama imaan karta meesha, adduunka waa hormare. DNA dalaq, DNA dalaq. Haa, haddii qolaasta iga dhaaf marka.
Barnaamijka gal, gabadha kaamirada daata.
Qoladaas soo qoraa may tahay gabadhaas haddii qoladaas tabigalaan ya.
Leenahay.
Daahir, barnaamijka gal, gabadha daata ku socota.
Xalay ma ogtahay inay qoomuluud soo weerareen xalay qolkayga balaayo og?
Barnaamijka.
Haa, waa maqle. Maxay ahayd waxaas marka?
Xala Daahir saa u qoslo leh kii oo ag fadhiya markaa arke, acuudu billah, wallahi waxa ma
Meeshii oo dhan ba xalay balaaya Nataasha timid, laa ilaaha illaa. Waxaa soo fadhiistay midka xitaa oo gaalgalaha ahaa yaray waa soo fadhiisay, waas wacday waraa waa iska warqabaan Yaasmiin Bakistaan.
Waa isdaba socdaan, ma ogido ya.
Waxaan baasiyaa isku dubariday.
Xag soo dooneen marka xalay, xag soo dooneen yaa cazum.
Gabadhii aad timid tii tinki tinki tii qoreed aad timid.
Daahir marka Daahir xalay Daahir, adiga xalay marka ma geedaa cabto see meesha u soo saartay?
Ma saarin, ma saarin, hoosay fadhiyeen, way soo dirtaan, ubax dirsanayaan, soo qaba camal. Marka qofaa soo qabatay blue make up waa tuura markiiba.
Blue makeup anaa soo qabtay, waa gabar, ma ogtahay, sacadee ilmadeeraan.
Laa ilaaha ila Allah anna Muxamada rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam.
Blue makeup ag fadhiisaa waa arka soo kasa soo og Daahiro ya.
Natasha, in adeer meesha waa ku qubaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aye, gabadhaan gabadhaan awreysano, gabadhaan awreysano, sida ka soo bax, muud ka soo bax.
Natasha,
Daahir, laakiin saxala maxay indhaha u taagtaagaysa Daahiro? Saaka qosolkaa iga dhamaa hor sheekaan kuwa ayaaye.
Haye.
Saaka waa lagu booteynaa, waa xirayaa, waa dacweeyey. Alla maxaa dad qalbada hadda sheekada anigana inaan ku dacweeyaa rabaa, moogtaa Maraykana dacwo kaaga furi rabaaye.
Abbaay Natasha, dad kale ka waran, Gurceelaan sharciga ka qaadaa abbaay. Qof macnaha marka qaarkiisa Natasha, Gurceel waa waalaya marka ay leeyihiin dad noocaasa dad dhegaysana oo qabiil inay ku taageero rabaan.
Sharci ma yaqaanaan Gurceel, mimaqle kuwii inta la keenay oo isdacweeyey aa ogtaa wax laga qaadi waayo oo isdhahay ma isdhalin waxba iskumanin oo beenta isku keena oo caan oo xataa aad taqaanid mogta, kuwaasaa la celin lahaa. Maraykan mar haddaa imaatid oo sharci lagu siiyo, waxaa rabtiin isku keena. War dadkaan sharci ma yaqaanaan, baadiyaa laga imaanaa, wixii la rabaa la sheegaa, mogtaa Gurceelo. Dadkaana hadlagay wax ka maqlaan inay xanuunsiyin miyaa ma
Natasha, marka qaarkiis waa iska qoslaa markaa isnaa Gurceelo waa waalantaa. Dadka qaarkood markay wax ku hadlayaan waxaan idhahdaa, ilaahu kuwaas ha kaa dhigin, waa cuudu bilaystaa.
Daahira waxayba dheheen waa celinaynaa. Aboowa dad maa ii raadis Maraykan jooga. Daahira rabo inaan dacwe wiilal iyo gabdho mataqaano. Alla ilaahayo, dadkaana walaa dadkaan Gurceelow.
University waxaan la xiriiray Faransiiska luuqadee kula xiriirtay, Belgiumka la xiriiray.
Maba taqaanide ya.
Daahir Calasow EU baasaboorka wato, wadankuu rabo Yurub uu ku degi karaa. EU waa brothers. Ingiriiska hadda ka baxay oo dagaalka waxay uga baxeen Ciraaq oo lagu qaaday Tony Blair, dagaalkuuna geliyey dan nooguma jirnaa la yidhi, dad badanna way nooga dhinteen. Halkaasay ka timid sheekadaas inay ka baxaan.
Marka dad aan waxba aqrin oo luuqad aqoon oo geed hoostiis fadhiya ah wuxuu ku leeyahay aryaa Gurceel. War aniga Trump sharcigu haystaan haystaa. Shalay gurigaan deganahay dadaa laga hor qabanaya saas tii lii furshaa la yidhi, weliba thank you lagu yidhi wax dada meeshaan agteeda ayuu dadka laga aruurinayo. Marka dad xanuunsan.
Waxbaa Waxbaa sina ilaa baan ku dhaashay ina Daahir Cali soo duceysan yahay Shaad Sharaf markaan soo
No, markaas quruxloo baa ahayd, maasha Allah.
Ha, dhegeyso gabaray, hadda ka hor maxaakiimta xitaa horgufi jira aniga iyadoo Xamar joogaan iyo Shabaab.
War bal Hibo gal Daahiro, ilkaha maa ka jajaban gabadha.
Haye Hibo. Iska kusoo maxmuudka.
Ilkaha maa la'dahaa eedo?
Haa abti, seeta waa ku salaamay, seeta.
Waa kaa qaaday, warka isii.
Fiican abti, walaa alxamdulilah.
Haye, ninka dudublaha maxaa ka dambeeyey?
Aha walaa abti.
Ninka maku furay?
Qof la furi kara ma ahan, ayadaa maseersan.
May ka qaada marada si ay u
Wallahi quruxley aad tahay, wallahi garoob quruxley aad tahay.
Okay, hadda soo xasuusta gabadhan qoftii feerada waa miya? Qoftii feerada miya?
Waraa naga aniga.
Qofkii feerada waaye. Weligaa habeen madow feeraha dhiiba diga waa lagu furaa sida qabtaan.
Joogtaa Daahirow?
Abti, wax ifuro ma lahane. Camirshada iga dhaafa.
Hay, ii sheeg, haye ii sheeg, maxaa iga dambeeyey?
Walaahi waxba abti, alxamdulilah.
Haye.
Dhowr jeer qolkaas soo qabsada waa isku day, laakiin waa liigu adkeeyaba, waa iska dhaafo.
Haye, ninkii hadda xagee wax mara? Hadda waxaa la soo qabaa la yidhi irtira ii soo qoray, iiga sheekay maxaa u socotay caawa? Hoosaa fiirinaysa, maxaa jira caawa? Uur maa leedahay?
Waxa maya abti, war baliye waxba ma jira walaahi, alxamdulilah. Waa lagu jiraa arrinta, weli ma dhammaan laakiin.
Haye. Haye, ii sheeg qorshahaaga muxuu ahaa?
Waxba ma jiro. Eltira abti, soo kuuma sheegin wax walbo.
Wax irtira wuxuu ii soo qoraa ku sheegayso.
Gabadhan waa la furo, ma gabadhaana la furi karaa? 10 hadday dhasha xataa lagama tegaaye. Maasha Allah. Lama furi karo feerana, feerana qof laguma furo. Naagaha ilmaha noo dhalo ayagoo ku caynayana ilma laga dhalaa, moogtaa? Ninaan u samray ilma kama dhameeyaa layidhi. Gabadhan qofka tegi kara male, waaba nacnace soo uga tegi karaa.
Dhar feerooyo ma taqaana miya?
Maxaa ka wadiin caawa dhan?
Wuxuu ii soo qoray in ilmihii lagaa qaatay, ilmihii lagaa qaatay.
Muxuu ah abti?
Marka ma ilmaha lagaa qaatay inaa ii sheegtaa rabti maxaa qorshe kalaa jira?
Maya, xoogaa inaa caawisada abti raba soomaan, waxaan ila Nairobi aa la dhahaa meesha waxa ku shaqaystay waxa tahay laa.
Ma inaan waxa ku noolaato ku siyaartaa mise inaan waxa ku shaqaysataan ku siyaartaa?
Abtiyo walaa aniga warna ma isku fiicnin walaahi, waa laiga war badan yahay kow.
Hadda waa suuroonaysaa caawa markaad diyaar u tahay in lagu caawiyo iimo. Hadda waxaa
Suuro uma imaanin abti, suuro uma imaanin abti kow.
Ma suura waa waxaa suura waa suura, ma raba aniga sheekaysan.
Sheekada afka markii lasoo duubtaan ka shakiyey, maxay tahay sheekada af la duuban?
Qofka kusoo qora magaciisa.
Gurceel qaladkiisa waay asaga.
Dairo. Dairo, qofka.
Adi laftirkaagaa feere rabtid abta in lagugu dhadhiyo.
Dairo, qofka kusoo qora magaciisa saxda ii soo qordaa taqaan wejigiisa.
Jacaylka qaladkiyo qasaraha u diido waa qaali wacadkuye qalbigaagu yoo jabin. Haye Daahir, caloolkuus wad caatooda walaahi, caloolkuusan ma jirto dambe, waa dhammaatay waxaas, waa isfuuqsatay.
Aloo dhamaatay, aloo dhamaatay.
Shakiir Fanaanad caadiya, maasha Allah.
Fanaanad baan ahaan jiray berigan fakriga ahaa.
Shakiiro, wallahi codkaaga waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Soo ma aha?
Haa, tartan heese in naloo qabto waay maalin maalin.
Waan qabsanaayo ani iyo qofa maalin wada heesno iga badis.
Reer waqooyiga soo ma ahan oo Hargeysa joogtay cunugta reer waqooyiga u malay. Gabadhaas caadi ma ahan, marmar waa heesaha qaaca ay ku tuurataa, waa arka.
Adduunka waxaa ku fiicanahay male.
Safiyo Cukaasho waxay tiri qofta ana i egtaa xaggee ka timid?
Shakiiro Gaash waxaa ku fiican tahay gobayada, gabayadaa ku fiican tahay.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalaydu hadalka way ugu horeysaay.
Nin waliba halkuu doonayuu hilin ka saaraaye, aniguna halkaan doonayaan kaga hagaagaye. Safiyay, kolkii aad kacdeed kaatin soconayso, kulligood haweenkoo dhan waad ugu koraysaaye. Waxaa jabiyey koobkii xaragoo kaad la kulantaa.
Duuba duuba.
Daahir Cabdulla Calasow.
Jinni nin ahaa ku dhex baktiyey oo gabyaaya codka se u weynaysata marka ugu dambeysaa ugu daran.
Intaas haddaan isku aadsan karo xoogaa habeen walbaan u gabyi lahaa ciddaan JSS.
Aniga Safiyo markaan taageeri jiray, mataqaanaa, markii ay ayadiyo xidigta Jarmalka iyo intay qol iskugu yimaadaan ay uunsanayaan, hoosaan fariisan jiray, keligaa isku qosli jiray.
Niyo guceeyo seetaa saaxib. Fiiri Shakiiroy, Shakiiro walaali macaanay, fiiri hees waxaad hees baa u tartami kartaa. Haddana Safiyo Cukaash baa gabigii ku ciriirisay maskiinta.
Awooway baa gabya ahaa.
Abti Daahira, waa ku salaamay.
Wiil reegadaa haysanay.
Waa kaa qaada warkiisii.
Alla abti Daahir oo isoo qabsa kugu soo qoray waa daalma isoo qabatid mahad celina u socdina kuu mahad celiyo kuu duceeye.
Haye, warka iga dabagey, maxaa jiro?
Sukaa mirdaan kuu furaabtiyo.
Haye.